Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qaabilay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Africa. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka qayb galay kulan lagaga hadlayey abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo daahfurtay ololaha tallaalka cudurka COVID-19 si looga hortago cudurkaasi inuu faafo. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka caalamka. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii u dambeeyey tababar uga socday magaalo xeebeedka gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd xog waran guud oo la xidhiidha howlaha ay qaranka ugu magacaaban yihiin iyo sidii loosii dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Mudane Ciise Kayd Maxamuud oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasinka guud ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale. Waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safiiradan kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, dareensanaadaana inay wakiil u yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacooda xambaarsan yihiin kuna matalaan dalalka ay joogaan, ogsoonaadaana in la joogo wakhtigii qarankan ee caalamka ka heli lahaa waxa uu ka mudan yihiin oo ah ixtiraaf buuxa, tahayna inay ka shaqeeyaan dadaalkaasi iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka dibadiisa iyo gudahaba. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay in kulamo noocan oo kale ay u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalka dibadiisa iyo khabiiradii siinayay tababarka la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xubno ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Halkan aan ku suganahay waa hoolka doorashada ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta ayaa waxaa lagu qabtay doorashada lix ka mid ah golaha shacabka ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Beledweyne.
Kursiga koowaad ee Hoob 032 ayaa waxaa mar kale ku guulaystay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo horey kursigan ugu fadhiyey, wuxuuna helay codad gaaraya 81 cod, halka musharaxii la tartamaya ee Axmed Cumar Gurey uu helay 10 cod, waxaana halaabay 7 cod. Kursiga labaad ee Hoob 068 oo horey ugu fadhisay Faadumo Faarax Ibraahim balse sanadkan laga wareejiyey ayaa waxaa ku guulaystay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Xildhibaan Macalimu ayaa waxaa u tanaasulay musharaxii la tartami lahaa ee Maxamed Cabdicasiis Xasan, waxaana cod gacantaaga ugu codeeyey 92 ergo oo maanta ku sugnaa goobta doorashada. Kursigii saddexaad ee Hoob 022 ayaa waxaa mar kale ku guulaystay Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasushay Faadumo Maxamed Cabdulle, waxaana cod gacantaag ah oo lagu codeeyey Cismaan Maxamed Cabdi Daalo u helay 80 cod, mana jirin cid diiday ama ka aamustay. Kursiga afaraad ee Hoob 033 ayaa waxaa ku guulaystay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharax Aadan Qaasim Maxamuud, waxaana cod gacantaag ah oo lagu codeeyey uu helay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene 88 cod oo ergadii goobta fadhiisay ah. Kursiga shanaad ee Hoob 006 ayaa waxaa mar kale ku guulaystay xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey ee Cabdinaasir Cumar Cabdulle, waxaana cod gacantaaga loogu codeeyey uu helay Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate 91 cod, laba ergo ayaa diiday. Kursiga lixaad ee Hoob 252 oo horey ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdicasiis Saalax ayaa waxaa maanta ku guulaystay Doctor Cabdixakiin Cadow Xeedar kadib markii ay tanaasushay Maariya Najiib Maxamed oo la tartamaysay. Marka ay soo adlaatay doorashada lixda kursi ee maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee SIID, Axmed Xasan Diini.
Lixdii kursi oo maanta noo qabsoontay sida tan ayay u dhacday. Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Sidaa ayaana loogu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota: Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu ku soo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32, natiijada hordhaca ah. Waxaa kursiga kale ku soo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdulaahi Axmed. Kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Natiijada hordhaca ah ee stateka ka soo baxday maanta sidaa ayay u dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladnimada Soomaaliya iyo baarlamaanka 11aad si wanaagsan oo qiimo badan ay noogu mateli doonaan.
Dhanka kale, xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo xubno kale oo maanta loo doortay inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyey bulshadii dooratay.
Mahad gaara aan u celinaya, waana mahadsan yihiin sida isaga xil saareen iguna tixgeliyeen codsigaygii. Guddiga sida hufnaanta leh u shaqeeyeen waa ugu hambalyeynayaa.
Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adayga.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayey abaaraha ka jira deegaamada hoostaga maamulkaasi. Wariyahayaga Khadar Cabdiwaasic ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka qayb galay munaasabadu xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ganacsatada reer Jubbaland uu soo bandhigay xal u helidda abaarta ba'an ee saameysay shacabka reer Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dhowaan ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto Jubbaland ayaa ganacsatada reer Jubbaland usoo bandhigay caws ay xoolaha nool cuni karaan xilliga ay abaartu daran ee ka jirta deegaanada Jubbaland, kaasi oo muddo ay ku howlanaayeen kambani lagu magacaabo African Drought uu madax ka yahay xildhibaan Xidig. Cawskani ayaa looga leeyahay inay daaqaan xoolaha ay abaartu saameysay, isagoona uu ku bixi karo muddo 7 maalmood ah, kaasi oo waxtar ballaaran u leh xoolaha xilligani. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah maamulaha kambaniga ayaa sharaxay mashruuca faa'iidada u leh xoolaha ay abaartu saameysay.
Waxaan halkan kusoo bandhignay barnaamij aada wada arkayseen oo ah xal in loo helo abaarta ba'an ee saameysay runtii dadkii iyo xoolihiiba, xoolihii Soomaaliyeedna ay baabi'een. Marka muddo dheer ayaa waxaan aada ugu dadaalaynay inaan helo xal iyo fikir arrintan deg deg wax looga qaban karo. Sidaas darteed kambanigan aad arkaysaan, Africa Drought Inhibition Livestock Protection, oo ah kambani Soomaaliyeed caalami ah, waxa uu diyaariyey barnaamij si deg dega loogaga jawaabi karo baahida xoolaha, taasoo ku lifaaqan in xoolo dhaqatadana xal loo helo.
Waxaanan uga jeednaa in xoolaha ay helaan muddo asbuuc gudihiisa cunto ay ku noolaadaan, soo saarkiina ay sameeyaan muddo asbuuc gudihiisa. Maanta oo ah Axad, haddii ay hawsha qabtaan oo abuurka sameeyaan, Axadda dambe xoolaha ayaa la siinayaa. Macnaheedu waxay tahay marka axad walba waa la gudbinayaa, waana la siinayaa. Tay inta la soo saari karo mar walba waxay ku xidhan tahay baahida laga jawaabayo, dhulka loo hayo iyo dhaqaalaha loo hayo. Saddexdaa arrimood ayaa u ah saldhig. Haddii dhaqaalihiina loo hayo, meeshii lagu beeri lahaana loo hayo, baahidiina ay taagan tahay, in la beero waktina ma qaadanayso, dhib badanna ma keenayso. Wuxuu u baahan yahay biyaha ugu yar. Waxaa laga yaabaa 10-ka hektareed abuurto inay u baahan tahay hal booyad oo biyaha keliya, oo 7-daa cisho ay u baahan tahay halkaa booyad. Qualitygiisu waa aad buu energizer u yahay, waa local dhammaantiis, wax dibad ka yimid ama meel kale laga keenay ma, waa generic Soomaaliya gudaheeda ah laga keenay. Fikirka iyo talada iyo waxa oo dhan research badan kadib iyo cilmi baaris badan kadib.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland Mukhtaar Sheekh Axmed ayaa bulshada reer Jubbaland ugu baaqay in calafkani looga faa'iidaysto, isla markaana ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan cid waliba oo u baahan.
Maanta waxaa noola keenay cooskii oo la abuuri karo wakti yar. Waxaa u gartay baa dhulka lagu abuuro inuu biyo baan qaadanayo. Waxaa laga fikirayaa war waxaa wax yar loogu dhigay, bacda loogu dhigay, inay biyo baan naga qaadan, qarash badan meesha u gelin. Waxaa laga firaa meesha ganacsiga tashkiil waa fiican waay. Waxaan soo dhaweynaa marka hore labaad haddaan nahay rugta ganacsiga ama ganacsada Jubbaland in ay tahay arrinta loo baahnaa. Runtii haddaan arrinta noocaa la helin waa baaba'een xoolaha. Waxaan ku noolnahay halkan xoogga u badan ku noolnahay waa ganacsigaas xoolaha. Haddii xoolo dhaqato jirin wax jira ma laha. Waxaan leenahay arrinta waan soo dhaweyneynaa insha Allah, wayna ka qayb qaadan doontaa ganacsatada Jubbaland. Arrin waxay noqon doontaa waxaaba ka baqaynaaba in bakhaarada la aadi waayo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa calafkan faa'iido u leh xoolaha ay abaartu saameysay.
Waad arkaysaan halkan naxdinta nafleyda baabaaday sawirkooda waa intii laga gaaray haddii sidaas oo kale u baaba'een. Waan ka shalaynaynaa hadda markii haddii loodii naga dhamaatay baaba cawskii aan helnay, laakiin haddana dib baan u tabcan karnaa. Xoolaha waa la tabci karaa. Hadda waad arkaysaan halka meeshaas naxdinta taalla weeye. Marka bani aadam bu Ilahay naga dhigay, haddaan fikirno oo aan idhaahdo waa xaggeen calaf uga helnaa xoolahan, roobkan Ilaahay mar markuuna siiyo muddo kadibna uu dhulku qalalayo, xal maaha. Maxaa xala? Xal baa la helay. Adduunka oo dhanna xalkan waa laga helay. Annagunba haddii dambayno mooyaane adduunka waa laga helay, xal baa laga helay. Weli Maraykan oo loo abaar ugu dhammaatay maana maqal iyo cido kale. Cimiladan iyo dhulkan adduunka si aan ka wada nool, weli waxaa laga yaabaa inaan ka cimilo fiicanna. Raggun baa fikiro, xal bay heleen. Saad arkaysaan materialka cawskan ka samaysan yahay waxaa la dhammaan wax dibadda laga keenay maaha, waa wax gudaheena. Laakiin kambanigan wuxuu la mid yahay kambaniyada adduunka oo sirta leh. Hadda Coca Cola markaad fiirisid, adduunka oo dhan baa macaamila. Waxa biyaha lagu daray kookada ah annaga ilaa hadda ma naqaano, boqolaal sanana waa isticmaalayna. Sir baa marka halkaas yaa ku jirta. Sirta uu kambaniga leeyahay waa sir u khaas ah. Marka sirtaas wuxuu siinayaa ciddii rusqad ka qaadato oo heshiis la gasho, asagay khaas u tahay. Laakiin arrintan waa arrin miro dhal ah, waswaas aan laga qabin. Annaga reer Jubbalandna noo noqon karto arrin fiican oo aan culino. Waxyaalo fara badan waxaa jira hadda annaga federaalka la yidhaahda modelka Jubbaland, waxyaalo badan oo noolaga dayda iyo dhowr arrimood baa jirta. Waxaan u malaynaa tan ugu wanaagsan inay tan noqon doonto ganacsatada inay maalgeliyaan nafleydaas ood wax tartayna Ilaahay xaggiina wax waad kaga helay, adigana ma khasaaraysid. Waxaa laga yaabaa si sahlan inaadna ku macaashto, bini aadamka inaad wax ugu tarto, oo xoolahaas nafleyda oo saa u wada baaba'ay mas'uuliyad baa inaga saaran inaan u fikirno oon xal u helno. Halkaa marka inaad qayb ka noqotaan, maanta rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland baa fadhinaa, madaxdii baa fadhida, ayaa la rabaa inay hormuud ka noqdaan. Midda kale, ganacsiga waa taqaanaan, ganacsigu waa geesinimo iyo go'aan.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday wax ka bartay Jaamacadda Bariga Africa. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo dhamaystiraya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka qalin bedelata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, kuwaasoo tiradoodu gaaraysa 180 arday oo bartay lix kuliyadood. Waxaa sidoo kale madashan ku qalin jabinayay 40 arday oo ka baxday macadka dibloomooyinka Jaamacadda Bariga Afrika. Madashan oo ay kasoo qaybgaleen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka waxbarashada, mas-uuliyiin kale, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid loogu ducaynayey looguna hambaliyeynayay ardaydii qalin jabinaysay. Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdirasaaq Takar, iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Runtii raynrayn iyo farxad ayay inoo tahay. Waxaana leeyahay ardada qalin bedelatay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fadlan hal mar ha loo sacabiyo, xoog ha loogu sacabiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka Jaamacadda Bariga Africa faracyadeeda oo dhan, laga soo bilaabo Boosaaso, Qardho, Garowe, Buurtinle, Gaalkacyo, Goldogob, Buuhoodle iyo Ceerigaabo, waxaan u hambalyaynayaa ardada maanta ay qalin bedelatay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala guul iyo mustaqbal ifaya ayaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala. Runtii dadaalka ay gaareen maantay, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa ka gadaal, waa dadaal wadareed ay bixiyeen iyaga kow ay ka yihiin, laba ay ka yihiin macallimiintoodu, saddex ay ka yihiin waalidiintood iyo dhammaan howlwadeennada Jaamacadda Bariga Afrika.
Jaamacaddu waxay si joogto ah u martigelisaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, hadba inta ay fursad ku helayso amaba ay ku hesho. Sidaa daraaddeed waxay qabataa muxaadarooyin guud ama public lectureka waxaa la yidhaahdo, oo ay ku casumayso haldowrka bulshada ee kala duwan. Waxay si joogtaa u tayeysaa macallimiinta jaamacadda, tababarana u samaysaa hadba intay ka gaari karayso. Sidoo kale horumarinta nidaamka qiimeynta macallimiinta iyo wixii la midka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda iyo xafladda qalinjabinta sagaalaad ee ay leedahay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe.
Mid ka mid a ardaday qalin jabinaysay ayaa cabiray dareenkiisa, waxaana uu mahad celiyey macallimiintii wax soo baray.
Waxaan idin sheegayaa macnaha maanta inay fursad noo tahay inaanu qalin jabinnay ardadaasoo dadaal badan soo gashay. Waxaan mahad u dhaqaynaa jaamacadda guddoomiyaheeda Sheekh Maxamuud Yuusuf oo aad iyo aad manhajka istaraatiijikal ee noo dhigay, isaga ku-xigeenkiisa iyo madaxda kale. Waxaan kaloo aad u mahadinaynaa macallimiintii waxna baraysay.
Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa u hambaliyey ardadii qalin jabinaysay.
Intan waa intii nasiibka u yeelatay inay soo dhammeeyaan waxbarashadii asaasiga ahayd, u soo gudbaan tii sare, lana rajaynayo mid ka sarraysa inay qabtaan, ama wixii ay soo barteen tan iyo hadda ay wax ka taya badan wixii ay qaban lahaayeen haddaysan wax barteen ay ku qabtaan. Waxaan leenahay marka hambalyo, hanii'an lakum.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa dhankiisa ka warramay doorka aqooneeda Jaamacadda Bariga Afrika ay ku leedahay waxbarashada Puntland.
Jaamacadda Bariga Afrika waxaa la aasaasay 1999-kii, hal sano ka bacdi aasaaskii dowladda Puntland. Waa jaamacadda ugu furuucda badan ama ugu xarumaha badan dalka Soomaaliya. Waxay ka furan tahay toddoba magaalo. Runtii taasi waxay muujinaysaa ahmiyadda jaamacadda tani ay dalka u leedahay, oo min Boosaaso ilaa Buuhoodle, Ceerigaabo ilaa Gaalkacyo inta ku ka dhaxaysa ay faracyo ku leedahay. Markhaanti waxaynu ka nahay oo guddoomiyaha jaamacadda uu halkan ka sheegay sanadkan inay ka qalin jebisay arday 1000 kor u dhaaftay, guud ahaanna 11,000 oo arday ay ka qalin jebisay ilaa iyo aasaaskii jaamacadda. Magacan Jaamacadda Afrika, Jaamacadda Bariga Afrika, meel weyn buu ugu yaallaa guud ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo madasha soo xiray ayaa u hambaliyey ardadii qalin jabinaysay.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo qalin ardada ka qalin jebisay ama aqoon-yahanada maanta aqoon-yahano ay u gudbeene ku soo biirtay dowladda Puntland. Waxaan runtii farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb farxad xafladda tan Aada iyo aada iyo sida mugtale loo soo abaabulay, aada baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Waxaan hambalyo u dirayaa aqoon-yahanada saaka halka kan ku qalin jabiyey aynu markhaatiga ka nahay. Waxaan u mahad celinayaa ardayda qalin jabisay. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika.
Cabdiweli Cagaaran, SBC, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka ah ee Puntlandna waxa ay daahfurtay ololaha tallaalka cudurka COVID-19 si looga hortago xanuunkaasi. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta qodob wareedkaasi noo dhammaystiraya.
Munaasabadan kooban oo ka dhacday guriga caafimaadka gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu daafurayay ololaha labaad ee tallaalka COVID-19 oo ka hirgeli doona magaalada Tangarowe iyo guud ahaan Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Jaamac Faarax ayaa ololahan daafuray.
Oo aynu ka wada dheragsannahay dhibaatooyinka uu ku hayo dadka goortuu yimi iyo dadkii faraha badnaa ee u dhintay xanuunkaas. Tallaalkan maanta markii ugu horreysay maaha, marar badan baanu daah furnay ololayaal olole tallaal oo sidan oo kale ah, maadaama xanuunkii weli jiro, maadaama ay caadadiisa tahay xanuunkani inuu marna yaraado marna bato, waxaa lagama maarmaana mar kasta inay dadku ku baraarugsanaadaan ka hortagga xanuunkan. Waxaa la isla qirsan yahay waxa ugu muhiimsan ee xanuunkan lagu yarayn karo ama lagaga hortegi karo inay tahay tallaalka, si dadka difaacooda kor loogu qaado. Tani saaka waxay ka mid tahay mid ka mid ah dadaaladaas wasaaradda caafimaadka ugu jirto inay dadweynaha reer Puntland ay kala shaqayso sidii xanuunkaas loo yarayn lahaa. Sida agaasimuhu sheegay, tallaalkan waa tallaal ku baahaya Puntland oo dhan, ilaa 100 tiimi ka shaqaynayaan meel kasta iyo magaalo kasta iyo corner kasta oo Puntlandna lagu bixin doono haddii la haydmo. Ololihiisuna uu socon doono muddo 10 maalmooda. Macnaheedu ma aha 10 maalmood ka bacdi in dadku ay waayayaan tallaal. Tallaalku wuu sii jiri doonaa, waana sii ooli doonaa xarumaha caafimaadka, laakiin kani waa olole xooggan oo dadkao dhammi ka wada qaadanaya, ka wada qayb qaadanayaan haddii la haydmo. Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha reer Puntland inay ka faa'iidaystaan tallaalka oo ay qaataan. Waxaanu ku boorinaynaa qoysasku inay dadkooda, gaar ahaan kuwa waayeelka ah iyo kuwa xanuunada raaga qababa, in ay tallaalaan si ay difaacooda kor ugu qaadaan oo ay uga badbaadiyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkaasi.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garow.
Shirkadda Dahabshiil Foundation ayaa 4000 oo booyadood oo biyo ah waxa ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira geyga Soomaalidu degto. Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil waaxdeeda taakulada iyo arrimaha khayriga, Axmed Dalal Faarax Axmed Wiiwa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkadda Dahabshiil oo 4000 oo booyadood oo biyo ah ugu deeqday dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, kuwaasi oo guud ahaan ay saamaysay abaari. Axmed Wiiwa oo faahfaahinaya arrintani khayriga ah ee ay shirkaddu ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaah. Ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bishii labaad 2022, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan faraca Dahabshiil Charity Foundation, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, waxaan halkan ka iclaaminayaa qorshaha Ilaahay baa dadka ka inuu haqabtiri kara baahida biyo ee abaaruhu ay keeneen, taakulaynta ay kaga qaybgelayso shirkaddu abaaraha ku habsaday ama saameeyey dhammaan dadka jinsiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Shirkaddu maamulkeedu markuu qoto dheer si qoto dheer u baadhay baahiyaha siday u kala daran yihiin, waxay go'aamiyeen in ay Dhammaan deegaanada Soomaalidu degto ee ka kooban gobollada Soomaalida Itoobiya intii ay saameysay, Waqooyi Bari Kenya, Jabuuti, Soomaaliya oo Puntland, Somaliland, inay ugu deeqdo 4000 oo booyadood oo biyo dhaamis ah. 4000 ee booyadood shirkaddu markii ay samaysay faraca khayriga ah waxay u samaysay system ay wax ku qaybiso, systemkaas oo ah in wakiiladeedu ay goobaha ay dhibaatadu saamaysay, iyagoo la shaqaynaya guddiyada maamulada abaaraha ee meelo kasta ka jira, u gudbin doona. Guddiga qaran ee Somalilandna si gaar ah ayay ula kulmi doonaan oo qaybtooda iyaguna ay kala hadli doonaan. Marka waxa aan halkan idiin sheegi doonaa, hay-addan maanta waa qeybteedii taakulaynta degdega ahayd ee emergency-ga, laakiin Dahabshiil Charity Group waxay leedahay qorshe dheer oo ay rabto inay wax kaga qabato dhammaan deegaanada Soomaalidu degaan, in ay biyo iyo baad intii ay wax ka qaban karayso, oo ah in ay yarayso baahida biyaha looga qabo, meeshii ceel u baahan, meeshii u baahan balli, meeshii u baahan barkad, meeshii u baahan baad, inay kala shaqayn doonto. Iminkana ay hawshaas si deg dega u dardargelin doonto. Intana waxa weeyaan intii ay kaga qayb gashay arrimaha abaaraha ee taakulaynta deg dega ah. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan idinkala socodsiin doonaa maamulka xidhiirkiisa gobollada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warka caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.